Baa iga soo yiri, "Asmay, ooyintaada hatusi way ku farxaysaa," laakiin anigu waan ku nafisayaa, aad baan ugu nafisayaa. Farxad bay tahay inaan ooyo oo nafiso oo waxaa dareemaya ka hadlo. Okay, waxaa ka digayaa oo aan u sheegayaa gabar dambe oo iga dambayso. Naag ha aaminina, naag ha aaminina, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib male. Please, waan ini baryayaa, ka iga dambaysa, naagta dambe iga dambaysa, waxaan ka codsanayaa, naag saaxiib male. Naag noloshayday baabiisay, curadaydii, indhahaygii bay iga hoos, gurigaygii bay baabiisay. Waani baryaa, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanayaa qaliina ka ilaasha. Walaashaa macaan ha aaminin, walaashaa macaan ha aaminin, ta kula dhalatay ha aaminin. Naag gurigaaga dabadiisa, albaabkaaga dibadda saaxiib naag kula noqo, laakiin ubadkaaga ha u soo dhaweyn naag. Naag inay ubadkaaga isku xasaasin oo iska dhaadhicin. Naagi hadday aragto in aad ka yar nolol qurux badnaato, waa kula degaysaa. Waa halka layga qaniinay ee waan ini baryaa, waa ini baryaa. Naag saaxiib male, naag i saaxiib male. Naag dibadda kula saaxiib, gurigaaga iyo ubadkaaga waa iga dardaaran, please. Maanta inaan laygu farxo, inaan laygu tiiqtiiqsado, inaan maad aragtay la ii jaasteeyo. Kaabad cadow ii noqotay. Et tu vas rester mon meilleur ennemi. Toujours. Cimrigayga inta ka dhiman cadowgaygaad ahaanaysaa. Voilà. Ee maalintaydana waan sugayaa. Cawrada waad dhashay, halkay ku dambayn doonaan Allahu aclam. Halkay cawradahaagu ku dambayn doonaan Allahu aclam. Ma sidayda inta ubad dhalaan baa ubadka laga qaadi doonaa? Ma sidayday rafaadi doonaan? Ma Ilaahay ma kaa hoos qaadi doonaa adigoo silacaan arkay oon mutaysta? Ma mutaysan doonaan? Allahu aclam, Allahu aclam. Ma ii baahan doontaa oonu ma ku meeri doonaa? Qofka la necab yahoo dhan ayaa la mutaystaa. Ilaahay intuu kaa hoos keeno maison de la retraite ma kaa soo qaadi doonaa oo gacantayda ma ku dhiman doontaa oo ma ku aasi doonaa oo waalid sidii waalidkayga aan uga nixi lahaa ma kaaga nixi doonaa? Allahu aclam. You never know. Ifogeysatay, laakiin maalinta aad ii baahatid wallaahi kuma fogeysanayo. Horaa loo yiri, qof sun ku siiyo subag sii. Qof sun ku siiyey, nacayb kastoon kuu hayo, wallaahi oo bilaahi inaanan kugu tiqtiiqsanayn sida adigu maanta aad u jeesta jeestaynaysid. Jeesta jeegso hablaha qayrkaada saad u leedahay aad u gurguuranaysid, kuguma gurguuran doono, kuguma gurguuran doono. Malab baan kuugu bedilayaa anaa ku necab. Allahu aclam. Kanada waa la wada joogaa, galna manihin, ma gurayno. Hadalkaygaas hadduu qormi waayo, inta iga dambaysahay lacalla haddaan dhinto, hadalkaygaa soo xasuusta. Maalinta aad sida aan maanta ahay, alxamdulilaah, awlaadunbaa iga maqane, wax kale igama maqnee. Horta Ilaahay ima kaa baahiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuunu xanuun aan ummadda ku dhicin inuu Ilaahay igu ridin, xanuun aan cagahaaga ku hoos imaadana Ilaahay ima keeno. Ilaahay waxaan ka baryay horta inuu caafimaadka Ilaahay siyaadiyo, inuu arsaaqada uu siinayana inuu Ilaahay ii barakeeyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Kuwaa maanta iga kala daadsana waa kuwaan ku nasan lahaa, ayaan ku faani lahaa mustaqbalka weeyaan.
Surtout inankayga Maxamed Mahadi waa ninka qur'aata ee mustaqbalka madaxa saa igu nin waa hooyadii, gabadhna waa hooyadeed, gabadhna waa hooyadeed, waa curadaydii. Suusaan Saciid waa curadaydii. Bilow, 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 Ilaahay waxba kuma ahee. Intay kaa soo hoos baxdo ay tiraahdaa waa qaldamay, hooyada baan ku noqonaya. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Tiiqtiiqso, laakiin inantaydu way soo noqonaysaa, inankaygu waa soo noqonayaa. Farxadii waa ii dambaysaa, farxadii waa ii dambaysaa. Nololna waa i hortaallaa. Maxaa kugu dhacay? Nololna waa i hortaallaa. Dabankaana waa la yeedheehaa, ina yarna waanahay. Nin wanaagsan intuu Ilaahay siiyo ayaan 90 Suusan iyo Maxamed aan dhalayaa. Dhabarkayga ubad baa ka buuxa. Guun ma yihi oo ma gaboobin. Xaaraan iyo xalaal wixii Ilaahay igu siiyaba dhabarkayga waa dhalayaa. Sagaal iyo guri buuxoo kale waa samayn karaa, laakiin horta anaaba kaminba, anaaba kamina u baahan still inaan sii sara kaco. Waqtigii aan nin ku raadin lahaa ma taagni. Nin Afrikaanana adduunkan ugu necbahay, waayo aabbahay siduu ii fogeynayaan arkayaa, siduu aabbahay iiga fadilaya sariirtaan arkayaa. Soomaaliga marka uu ku furo ilmaha kula furaya, still dhiig Soomaaliyeed buu leeyahay. Hadduu lacala ninku kaa tago, faamigiisii baad raadinaysaa, waad helaysaa. Ilaahayow nin Soomaaliya agtiisa igu dil baan ku ducaysanaya. Ilaahow nin Soomaaliya agtiisa igu dil. Ilaahow nin madowa agtiisa ha igu dilin. Ilaahow nin madowa agtiisa ha igu dilin. Adaa weyne waaxide, taaban Ilaahay ka barye. Nin Soomaaliya oo taariikhdiisa iyo asalkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo halkuu kasoo jeeday haybtiisa la garanayo, Ilaahayow ubadna iiga sii, calafna Ilaahow iiga dhig. Hay caayaan, hay cunsuri gareeyaan, laakiin haddana gacantu hadday gubato gosha la gashadaa. Iyagu hadduu kani xumaado, faamilkiisu xumaan maayo. Hadduu faamilkiisu xumaado, magaca Soomaaliyeed xumaan mayso. Kuwaa maanta aan hayo haddaanad qaadi lahayn oon maalinta dariiqa soo fadhiisan lahaa, Soomaali cid u kacda lama waayeen. Cid u kacdayla waa Soomaaliye, waa Soomaaliye. Raashax Isxaaqa haddaan odhan lahaa, sagaal Raashax Isxaaqa lasoo heli lahaa. Suusan 10 Cabdila Sacdaa la duuli lahaa. Kan Carabna hadday qaadanayaan ha qaatan, haddii kalena markii horeba dee adna isbitaal buu noqonaya. Balaa ma jirto, waa shaqo tegaya. Laakiin guriga ma imanayo, ma imanayo, ma imanayo. Sanad baa u haray. Sanadkaasi markuu u dhammaado maxkamad baa maraya. Maxkamadda marka aan dhamaysto, qofna afukaan ma weydiisan, qof lacagii ururiya ma oran, waan baahanahay ma oran, cid isiiya, waxaasoo dhan baad rabtaa adigu. Mais non, je peux pas faire. Mais non, mais non, mais non. Yaan iraahdaa, ayaan weydiistaa, ayaa ii garaba, ayaa i wax siinaya, ayaa i caawinaya, ayaa afukaa ii qabanaya? Waa iyada dadka aan wax weydiisanayo. No, no, no. Oh my God, no, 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 no. Alla ma qosol oyday, ma maqli jirteen? Ma qosol oyday, ma maqli jirteen? No, anuu cadow yahow haddaan kuu jabay jeefaafa ii celin bay Soomaalidu tiraada. Kuu jabe daantee, saa u dhaantee. Macooya bikir iska dhaantee hooyo. Baanbadaa xashka lagaa xidhi, Ilaahay baan kuu bariyey. Magacaas adigu kugu soo baxay waana kugu dhammaanaya. Iska dhaantay intaad dhaanteyn kartid, inta aad Asma ku farxi karaysid farax. You are free. Anna intaan xun noqon karayo oon sida xunka saa u meeraysan karayo, ma aragtay, saaban kugu dul meeraysan, dhurrun dhurrun. Inantayda kulbasheed baan ka ilaashan, dhirir judhururuq, xagaaban ka eeg, hagaa kalaan ka eeg, hagaa kale ka eeg. Odaad magaalada Montreal qofkii oranaya maxaad u eegtay iyo halkaa maxaad u martay, cid i oranaysaa ma jirto. Cid i oranaysaa, dowladda dhan way fahansan tahay. 150 jeer baa laynigala hadlo, layn yiri no. Ina taayar wax ku saabsiisan hooyada kala hadlina. Guulayso maama, gobonimo, guulayso. Kolay maanta godkaagi biyo kuugu soo geliye, Ilaahay baad leedahay waxaad mutaysan doontee. Afkay intaan kala qaadayan hadlayo waa kaa jaran tahay adiga maama. Inta adi aan kula hadlayo way kaa jaran tahay. Kaa jaran tahay maama, nasiibkaagaa qabtaa.
Anaa ku dayacay hooyo, anaa naag aaminay hooyo oo laabta ka galay hooyo. Hooyo, anaa ku dhagaysan waaye maama, anaa ku dhagaysan waayey, anaa hooyo ku maqli waayey macaaney, anaa ku maqli waayey, anaa hadalkaaga dayalsaday, anaa hooyo dhegta kuu furi waayey. Hooyo, dhaqankii xumaaya Afrika ee uskaga ahaa ee laygu barbaariyey hooyad maxaa dhahday habarta weeyaan bisinka ah. Hooyo, dhaqankii xumaa anaa hooyo kuu geystay. Hooyo, anaa ku joojiya maanta inta kugu dhacaysa dulqaadkayga yeelo. Hooyo, wax kastoo tiraadid waad ku saxsan tahay, because hooyadaa mentalité qaldan, fikrad qaldan baa lagu soo barbaariyey. La yiraahdo islaanta jaarku waa habararta, odayga lixaada jaarku waa awowga, oo ubadka la caburiyo. Hooyo, amba layma soo dhegaysanan, markaa maxaan kaa dhegaystaa? Amba chance uma helin inaan la dhegaysto, chance uma helin inaan hooyad muxuuda kaga yiraahdanba hooyaday, hooyo, islaanta jaarka igu kaadiraysa waa beenteeda, hooyay aamin igumay siin jirin, afkaa layga dili jiray. Waxaa lagu oranaya usnaya wax barartaaye. Hooyo, sida laygu barbaariyo ma ku barbaariye, waxa kale ma samayn. Tudaas ma faute, aniga qalad kale waa caadi. Hooyo, ani sidii layla soo dhaqmay oo anda kula dhaqmay. Ilmuhu éducationku haysto unbu ubadkiisana siiya. Waa éducationkii qaldanaayn aan u haystay unban adigana ku siiyo hooyo. On a passé la même chemin. Mais alhamdoulilah, on m'a eu de chance pour changer l'éducation, parce que way iga daba baran lahayd. La même éducation baad ubadkaaga marin lahayd, mais je suis vraiment heureux intaa ka baxday. Intaa ka baxday waan ku faraxsan yahay. Waayo waa habarartaa iyo waa hooyadaa iyo waa iga dardaaran. Bartayda Facebook aad ka arkaysaa, waa isduldhigaya wanaagga aad ka sheekaynaysay, wanaagga quruxda badan aad ka sheekaynaysay iyo share garaynta aad u diraysay aabbahay waa isku kaasoo dul qabanaya. Intaan u diraa ka yiri, ah, waa ii soo dirtay baan ka yiri, mais tu sais pas le réseau, ma fahanti? C'est elle t'a envoyé baa ka yiri. Sidaa anaa u wantuurooye pour le montrer isaga dhan. Markaasaan ka yiri, burno baad sheegay, half burno baan matalaynaa, inaga tag tag. Block baan u geejiyey. Waxaad gaarsiisay aabbaha inuu iga rado burno baad matalaysa. Way fiicnaan lahaydaan burno matalaysa, silkayga ka ganacsanayo, way fiicnaan lahayd. Laakiin laba jeeraba waa lay gaaday, laba jeeraba waan jabay. Laakiin waan jabay, waan qoslayaa, waan jabay, waan sara taaganahay, waan jabay, waan kacaa, waan iska hurgufaa ciidda. What the fuck baa radaa? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Another level, waan boodnaaba. Waa ana imika anaaba isqaawiyaba, shiidkan iyo diracan iyo waxaan waaba dhaqankayga maaha. Ayeydaydii 15aad baa candhaqaawanahayd, dumaashiyaaladaadii 60kii baa candhaqaawanaa. Okay, waan isqaawiyaa iminka. Je m'habille sida edooyinkay, waxaan u labistaa sida Afrikaanka ayaan u labistaa. Waxaan waa dhaqankiina, dhaqankayga maaha. Waxaani dhaqankayga maaha, waa dhaqankaaga adiga. Adiga Soomaaliyadda dhaqankaaga weeyaan. Aniga dhaqankaygu in cajarka dhinaciisa la arko weeyaan, siilka qarkiisa in la arko weeyaan. Odaygayga baadiye oo dhagaxa Senegaalka amba Kongoleegi dhiklihiisa waa la arkaa. Anigu asal baan u leeyahay inaan qaawanaado. Waa nacay Soomaalina, waa nacabahay. Sababta u nacabay maa garanaysaa? Way isii fogeeyeenun bes. Waxa i dhibaataynaya, i xumaynaya, waxa i guursanaya, ilmo igaga tegaya waa Soomaali. Nin madowa maaha. Waxa gurigayga qaaday ee xumeeyey waa naag Soomaaliyada. Waxa i caynaysa waa naag Soomaaliyada. Waxa i shukaansanaya waa naag, waa nin Soomaaliya.
Adduunka maanta haddii layga oran karayo yaa tirtiri lahayd adduun weynaha, Soomaali baan tirtiri lahaa. Cusurinimadiina, dhibaatadiina, buuqiina, qalbigaygu rabadh buu noqday. Yaan u naxaa markaa? Amba layma naxa yaan u naxaa? Amba layma naxariista yaan u naxariistaa? Qof xitaa laabta i gashada ma helo, ma helo. Sidaan inagu naxariistaa markaa? Isaaqana aabbahood wasay ee qabiilka iyo qashinka ka sheekeynaya. 59 isaaqa magaaladan buuxa. Naag intay haba i tiri laabtay gelisay ma jirto. Qiiqba waan ololayaa, ololkayga anaa qabaysta, waan gubanayaa, naagii og ma jirto. Haba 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 haba, siilka hooyadiin iyo habadiina iyo garacdaa tihiin ba anaa wasa. Aniga hooyaday way dhimatay, aakhiray joogtaa. Kii wasay ee aniga iga dhalay baaba caayayba. War waa gubanayaa, waa gubanayaa, waa gubanayaa. Kii dhalay kii ayaa hooyaday diri kusoo fadhiista naagtan daraaddeed oo yiri dhalay ahayd hooyadaa. Haddii aan awoodi karayo oon wax samayn karayo, waxbaan samayn lahaa. Meesha beb ah yiri ayaan still sii jecelahay, isagoo gabadhiisa ka shee oo caayay baan jecelahay, because habaarka aabbuhu waa dhacaa baa lagu koriya amba inuu ku korin, laakiin abaarka hooyadu ma dhacayo. Waa intaa wax kasta u liqayo. Inta aan afka u xidhanayo waa intaa. War jacaylba manu arage, maxaa dhacay? Nin baan baranaynaa Soomaaliya, islaanta dhashay aan jeedaa ka oran Allah yaa doonatay Asma Kongo. Bismillaahi raxmaan raxiim, ha u dhowaan, naagtaas waa Kongole. Uqdad baa i haysa. Run ma rabtiin? Salaada aabihiin wasay uqdad. Nina uma naxayo, nina inuu i naxariisan. Daraamadiina niiga joojiya. Je suis pas là votre drama. Aniga qalbigaygu rabadh buu noqday. Ii walaala, ii cida, ii inadeera waa ubadkayga. Labada kala kaankeen adduunka keena maad aragtay? Xilligaan kuu baahnayneen garabkaana kaaga baahnayn banamaad soo garaacan oo waxaan doonayna noomaad qabanay. Ma iminkaad nala hadlaysaa? Shut the fuck up. Ani soo wacanadna. Anigu diraamo uma baahni, waa ku jeclahay uma baahni. Naagna ma aaminsani, ninna ma aaminsani, laakiin waa dareemaa qofka i jecel, waa dareemaa qofka i doonaya, waan dareemaa. Laakiin halka aad dhigatiin umaan ana taaganahay, barta aninka ay dhigatiin baan taaganahay. Ninba saxnigu igu gudo un baan u gudayaa. Waxaan usoo noqonayaa qaxbadihii kale. Qaxbado, qaxbado, mardiyo dhagala iyo afarta dhilooyina daba socda. Ininka haddaa fifirka taaganahay, haddii aad babiska sii wadiina, babiska waa wadaa. Maxaa dhacay? Aniga ooyitaan ooyay, gubashada aan gub, ha isku dayina ana ku farxina. Still dhilo waa dhilo, waa ni wasaya. Dhilo waa dhilo, waa iska kiin celinayaa. Hadday caydin waa ina caynayaa, hadday ammaantin waa ina ammaanayaa. Dala jabaysaa tihiin. Nuur Alaale baa laga wada gubtay. Waxaa tirahdana calanka Ciisa iskale ma oran. Mardiyo dhagalaa tiri qolkayga waa kasoo dhageysan kartiin. Calanaan ka hadlay, bulshaan dhex joogaa, fanaaniinta waa la faranqeeyaa. Maxay tiri Mardiyo Dhagala? Samaroon ifashonta oo Booramaa bay tiri. Booramuu ka sheekayn, Boorama ayuu ka sheekayn. Cabdinuur Alaaluu ka heesi. Calanku wuxuu ahaa Ciise quraata. Cafarna loogama baahnayn, Isaaqna loogama baahnayn, Samaroonna loogama baahnaya. Dee walaal, codka diyaagadahaad leedihiin baan yiri. Waxaan heesa maahee, heesii ciyaalka naga daayo, fanaaniintii la garanayay keena, qolkaygu yaallaa. Isaanta mana fayse ka dhigay kasoo wareegtanayaa.
Sanad baanan ku tallaabsadan ku dhaqaaqay. Intaa iyo inka badanna waan wataa. Waa aragtay ma maanta lilmadayda? Waa aragtay ma? Jamais. Maanta aragtay, dib uma arki doontid. Maanta aragtay, dib uma arki doontid. Qosolkayga, dhoola cantayntayda ayaa ku dhibi doonta. Qosolkayga iyo dhoola cadaynkayga iyo horumarkayga ayaa ku dhibi doonaa. Qalbigaygana waa ku haysanayaa gabadhayda. Waa curadaydii, waa indhahaygii, waana noloshaydii, waana naag Isaaq. Naagtaad korinaysid ha ilaawintaa. Waa naag Cabdala Sacada, ha ilaawintaa. So Isaaq ahaan markii hore iguma bilaabino, hooyadeed baa Isaaqayo, hooyadeed baa noocanayo. Soo taa maxa waxaan isku darnay ood gurigaaga iga soo saartay? Waaqa. Waa naag qaraaba. Waad haynaysaa, waad haynaysaa. Haddaad hayn weydana waa la haynayaa. Don't worry. Haddii xitaa maanta kelmaddaas ku dhibto oo tirahdid ma haynayo, gurigayga ma joogayso, waa la haynayaa. Meesha jeclaatii tegaysaa inantaydu, meel alla meesha jeclaatii tegaysaa. Inankaygu kuma imanayo. Inankayga waxaan ka doorbidayaa haddii ay halka isku soo xaadirin waayaan Arabkii, maad aragtay, Arabkii meeshan joogay, hadday iska soo xaadirin waayaan, inankooga gaalada ka soo qaadan waayaan, gaaladaa farta ka saaraya. Laablibaar gaalay wadayiin. Maxaa dhacay? Aadna isbitaal basow kaniisadda kumay jirayn. Waa caadi, waa dhaqankoogii weeyaan. Waa tagayaa, waan siinayaa. Gaal baan kaga kalsoonahay intuu abaabkaaga soo gelin lahaa. Gaal baan kaga kalsoonahay Maxamed, nin Subeer, nin Samano oo Subeeri, wallaahi inuuna kaninkaaga ka soo gelayn. Wallaahi edadiiba ayadii baaba laabta ka xaragootee. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Wallaahi abaabkaaga kama soo galayo. Xaaraan inuu ka soo galan Maxamed. Anaa kula imika waxaana oran baa la iyada iga lahayd markii hore. Waxay tiri inaan hooyaday maaha, maxay maaha, kani maaha. Ani waxaa kumaba oranba, weligay mana oran kelmadda, noloshayda mana oran. Laakiin haddaan ku dhahaya, ma noqonaysid, mana noqon doontid. Cimrigayga inta ka dhimana cadowgaygaad ahaanaysaa, cadowgaygaad ahaanaysaa for my life.